700 oo milyan ayaa maanta u dabaaldegaya oo islaama.
1445 bishii 13aad ayaa maanta ku beegan xuska dhalashada nebigeeni Subanaay Moxamed, waxaana guud ahaanba ummadda islaamka laga xusayaa dhalashada nebigeeni Subanaay Moxamed. Halkani waa Somaliland, waana Gebilaye. Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley, caasimadda gobolka, ayaa saaka isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Gabiley, caasimadda gobolka, say u xusaan una weynayaan dhalashada nebigeeni Subanaay Moxamed. Waxaana lagu dhawaaqayaa halkudhigyo kala duwan oo lagu xusayo nebigeeni Subanaay Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Shacabkan ayaa isku soo bannaanbaxay fagaaraha kala duwan ee magaalada Gabiley, waxaana isku yimaadeen dowladda hoose ee magaalada Gabiley oo shacabka looga jeediyey wacdi diiniya.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maalin aan ka farxad badahayna in la arki doonaba mooyaane lama arag hore. Waa dhalashadii xabiibka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa nicmadii ugu weynayd ee Ilaahay bixiyey ayaa maanta timiday wujuudka. Ilaahay wuxuu sankiisa neefgeliyey baana ku.